Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkeenna, bulshadeenna, weligayga ma maqlaysid dowladda, waayo dowladuhu waa iska tuugo, waa iska maafiyo, waxba ma taraan. Adduunka dowlad waxa weeye waa maafiyo, waa xaqdarro la sharciyeeyey oo dadku ay aqbaleen, waa tuugo la aqbalay. Waxaad iga maqlaysaa markasta bulshada, waayo bulshada markay dhisan tahay dowladdu ma baahna. Sharci bay leedahay, cadaalad bay leedahay, xaq bay leedahay. Qof kasta wuxuu ogayay shaqadiisa, xuduudiisa, wuxuu qaban karo iyo waxaanu qaban karin, iyo qofka kale waxa kaga waajibsan. Qofka iskama dhacdhacayo. Bulshada Soomaaliya dadka ugu badan ee dhaawaca u geysanaya waayo? Ma wadaadada? May, wadaadada guud ahaan dad iska masaakiina, inkastoo shaqadoodii gabeen, waxbay taraan, bulshada u taraan. Ma waalidiinta? May, waalidiintu inkastoo dhaawac keensadaan, dhaawac ku keenaan bulshada, waxaa laga yaabaa aqoon daray ka tahay oo si fiican baanay u tababarnayn, cilmigii wanaagsanaana way ka tegeen. Maaha iyaga. Ma macalimiinta? May, macalimiintu waxaa laga yaabaa daacad bay ka tahay, laakiin waanay aqoon waxay soo gudbinayaan. Waa aya haddaba dadka ugu badan ee dhaawaca bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiyay? Dadka ka filanaysaan maaha, waa dadkaad jeceshihiin. Ma siyaasiyiinta? May, siyaasiyiintu gumaad dadkay dilaan, dhacaan, xidhaan, wadankooda ka eriyaan, cunaqabateyn ku keenaan, xorriyadda ka qaadaan, haa, way sameeyaan, laakiin maaha dadka ugu badan ee dhaawaca ku keena bulshada Soomaaliya. Ma ganacsiga, dadka ganacsatadaba? May, ganacsayaal tuugaa sida Dahabshiil oo kale xaaraan sharci ka dhigay wuu jiraa. Qaar tuugaa way jiraan, musuq maasuqa kuwa wada ee lacag ku hela hoteelada ugu waaweyn Hargeysa iyo Xamar iyo magaalooyin kale. Musuq maasuq bay ku dhisan yihiin, xalaal kuma dhisna. Haddii sharciga Islaamka lagu xukumo, maalin keliya la eego, maalin keliya may dhaafeen, bil iska daa, wiig iska daa hadalkeeda, sanadna hadalkeeda badaa. Dhaawac way keensan, laakiin iyaga maaha kuwa ugu daran. Kuwa ugu daran waa ayaa haddaba? Kuwa ugu daran waa dadkaa jeceshihiin, waa dadkaa dhegeysataan, waa dadka muxuu ahaayey aad ka dambeysaan. Dadkaasi ma suxufiyiinta, dadka warbaahinta? May, warbaahintu waa dad waxay waa munaafiqiin, waxay la cararaan war aanay ogeyn meeluu ka yimi. Si dadkaasi waa dadka cilmiga leh, dadka yidhi waxbaanu baranay, aqoon yahanada wey dadka ugu dhaawaca ugu badan.